Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Fariinteedana waxay ku socotaa beesha Ciise. Odayadii ka hadlaya Afdam ee beesha Ciise kilalka City ka hadlaye amba gobolka cusub ka hadlaye iyo rag kaloo Ciise aba, fariin baan u sheegaya. Horta xeerka Ciise innagaa iska leh, innagaa isku dhaqayna, cid kale shaqo kuma le, reer kalena uma sidno, kuna qasbi mayno. Waa xeerka innagaa leh. Meel kastoon degannahayna degaankeenna waa la geynaya. Somaliland Ciisaa degan, meeshan la geynayana waa guri Ciise wey, waa Saylac wey. Ninka ka hor yimiday ee kule xeerkaagii iyo dhaqankaagii iyo ariga arrimahaagii kuma dhigan kartid Saylac, muxuu doonaya? Maxay noqonaysaa marka? Ma jirtid dee wey, dad ma tiid weeyi, damiir ma lihid weeyi, sharaf ma lihid weeyi, wax kastoo xun weeyi ayaa lagu tilmaamaya. Marka sidaa lagula hadlo adoona cidna dhibaataynayn, cidna waxna u geysanayn, marka sidaa lagula hadlo ee weliba halkaa lagu soo fadhiisto ee lagu caayo, maxay noqonaysaa? Dad ma tiid wey, waxayna iyo taabasho ayay noqonaysaa. Odayaashii Boorama ka yimiday ee ka hadlaayay Saylac waxay lahaayeen waad maqlayseen idinkuna. Ciiso iminka waxaad lahaydeen anigu waad maqlay. Waxaad tiraan Samaroon waa dad fiican, walaal baan ahayn, Jabuuti baan wada deganaanaynay, waxay nagu caayayaan garan mayno, waxaanu u geysanay garan mayno, xeerkan annagaa leh, waa badheedh Samaroon. Maxaad nagu caayaysaan baad lahaydeen. Ragga idin caayayey ee TikTokga idinka caayayey ee habeena dharaar Ciise caayayey ee xeerkeenna ku sheegayay xeerkii qoomaluudka, ee xeerkeenna ku sheegayay xeerkii gaalada, ee xeerkeenna waxunba ku sheegay kii waraabaha ku sheegay, ee wax kasta magaca kastoo xun u bixinayay, iyagay ahaayeen. Waa cuqaasha Samaroon, waa aqoon-yahankooga, waa siyaasiyiintooda, waa dhammaantood iyaga weeyi. Waxaan shaadirka inoo soo xidhay halkaa inaga caayi. Aakhirkiina maxay sameeyeen? Iyagoo life ay noo soo fadhiisteen oo yidhaahdeen: "Ciisow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhiiggiinna noo xalaala, dilkiinna waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaynaynaa." Markaa xoolaa noqonnay. Marka qofku wax uu qalanayo uu yidhaahdo xalaal baad noo tahay, macnihii xoolaa tahay wey, xoolaha unba xalaalin ah. Laakiin reer yidhaahda reer kale xalaal buu dhiiggiinu noo yahay waa kibir iyo badrad. Waa lagula hadlay dee. Marka jawaabba dee markaa laga rabaa. Lama rabo Samaroon dad fiican buu ahaa iyo dad wanaagsan buu ahaa iyo waxaa looma baahna, absolute looma baahna. Waxaa lagu baahan yahay waa lagu casumay. Odayaashii halkaa joogay waxay lahaayeen: "Wallaahi iyo bilaahi, dhiigga Ciise waa noo xalaal, dhiiggiina noo xalaal, wallaahi oo bilaahi," buu lahaa odayga ilkaha masaabiira lahaa, saasuu lahaa. Cay way dhaaftay, kibir bay noqotay. Haddii degaanka innagaa iska leh, Saylac iyagu degaan kuma leh, 1 kilomitir kama degaan. Anigu Saylac baan ku dhashay, tolkeedu 60kii baan dhashay. Markaa anigu aan dhashay Saylac Samaroon kama talinay, makhaayad iyo dukaanay ku lahaayeen, laakiin dowladda iyo maamulka dowladda kuma jiro. Aniga aabbahay baa last wordka lahaa, kelmadda ugu dambaysa, oo amiirka ahaa. Cilmi Nuur baa ka ahaa maayirka magaalada. Idris Saban baa iyo ahaa ninka la yidhahdo dhiisiga magaalada. Booliiska Cali Banjiir nin la yidhaha baa haysta. Dhakhtarka sidaasoo kale. Iskuulka Colaad Gela nin la yidhaha madax ka ahaa iyo Cali Cabdilaahi Yaasiin. Waa iskuulka Saylac. Hal qof oo Samaroona bishaar Saylac ka qaataa ma jirin. Maantana waa adiga arkaya, waa been waxay sheegayaan, wax alla waxay akhriyayaan oo ah been. 140 kilomitir bay Ciise soo dhex mareen, Saylac bay dhex yimaadeen oo inagu aflagaadeen, inagu caayiyeen. Caydii halka ay ka lahaayeen unbay ta TikTok laynaga caayay. Wixii halka ay nagu caayiyeen odayaashii halkaa fadhiyey, wixii nagu caayiyeen unba kuwan TikTokuna ay nagu caayiyeen. Marka waxaan TikToka ku jira inay iyaga ahaa garto ee Ciise caayayey, ee aflagaadaynayey, ee dhaqankooda caayayey, ee sharaftooda caayayey, ee karaamadooda wax ka sheegayey, ee xeerkooda wax ka sheegayey, ee dowladdooda wax ka sheegayey, ee madaxweynahooga caayayey, kuwaasunbay ahaayeen. Berina Jabuutaad ku arki doontaa kuwaas, rag iyo dumarba 80 bay ahaayeen. Meel kasta way yaallaan sawirkooda. Beri baad ku arki doontaa Jabuuti iyagoo yimiday amba Diri Dhaba yimid, dadka sidaa ku lahaa. Marka Ciiso ma odhan kartid walaal baa nahay Samaroon. Walaalku dhan qura maaha, walaalku waa labada dhanba.
Ayaa walaal lagu noqdaa. Haddayna iyagu walaal kuu qirsanayn, adigu seed walaal ugu noqon? Mayna doqonnimo ahayn seed tidhaahdaa walaalkay waa Samaroon? Waxa dhici kara maa, walaalkaa maaha. Qaabiil iyo Haabiil dunida labay ku ahaayeen, way isdileenoo mid baa dhintay oo way kala tegeen. Waa Qaabiil iyo Haabiil, labada keligood bay ahaayeen. Samaroon walaal baad ahaan jirtay, waad ahaan jirteen, laakiin maanta ma tiid. Maanta Samaroon wuxuu caddeeyey in dhiigga Ciise xalaal u yahay. That means aad xoola tihiin oo Ilaahay idiin xalaaleeyey oo Ilaahay ugu dhowaanayaan bay sheegeen. Cuqaashoodii baa sheegay, odayaashoodii baa sheegay, sheekhoodii baa sheegay, shariifkoogii baa sheegay, aqoon-yahankoogii, wixii oo dhan baa isku raacsan. Waad aragteen iyagoo iminka hadlaya, waxaa ka sheekeynaya iyo siday isku qabsadeen wixii halkaa ka dhacay. Sidaad odhan kartaa markaa Samaroon walaal baana? Mayna ceebahayn? Walaal ma tihin. Waxaad walaala tihiin Cafar. Tolkayo, Cafar baad walaala tihiin. Degaan baa idinka dhexeeya, dowlad baa idinka dhexaysa, jaar baad tihiin oodi ab ka dhow. Cafar walaala noqda, Cafar la heshiiya, walaal la noqda. Maalintaad Cafar la heshiisaan, iyagana waa guulaysteen, idinkuna waad guulaysateen. Win and win wey. Cafar la heshi waa quruun kaloon Soomaaliyan. Cafar, Oromo la heshiiya, saa Diri Dhaba heshiiska ugu tihiin ula heshiiya Cafarna. Dagaalkaasi soo afjara. Dagaal ka daran baa idinku socda, cadaawad ka daran baa idinku socda, reer baa idinku socda idinla degan oo laakiin dhiiggiinna xalaalu yahay oo idin xalaalaysta. 140, 100 baabuur baa ka baxa maalintii Lawyacaddo oo xeebaha mara oo dhulka Ciisaa mara. Qof Ciisii kuma jiro, baabuur Ciisii kuma jiro. Magaalada Jabuuti waxaa laga sheegay electronic oo dhan waxaa iibiya waa Samaroon, waa Gadabursi. Guri haddaad u baahanta, iyaga kaa karenaya maanta. Dukaan haddaad u baahanta, iyaga kaa karenaya. Aqal haddaad iibsanayso, iyaga kaa iibinaya. Wax walba iyaga ayaa kaa iibinaya oo gacanta ku haya dhaqaalihii oo dhan. Macaa daalika waa qayb kuwaa ku leh dhiigga Ciise waa noo xalaal iyo caydii ka badnayd de halka aynaan ku wada odhan karin. Waxaa jirta cay aan la wada odhan karin oo la idhaha taboo, laakiin dadka qaarkood ku kacaan. Wax kasta oo bili aadan lagu odhan karo way nagu yidhahdeen. Saylac bay sheegtaan, hadegba magaal 1 kilometer Saylac kama degaan. Waa kibir un weeyaan. Dhammaantood waxaa inoo yimiday, dadkii inoo yimiday fawdad bay wadeen. Waa wax laga shaqaynayay muddo dheer. Innagu Somaliland baan degannahay, xeerkeenna iyo danaheenna iyo waxaan u baahannahay Somaliland ku qabsan karnaa, waayo Somaliland innagaa create garayn, innagaa keennay. Dadka kale waanu keennay un, dhaqaalaan ku bixinnay, nafteennaan ku bixinnay, maalkeennaan ku bixinnay, wax walba waan garab joogsannay. Innagaa create garaynay oo u dhimannay oo dhaqaalo ku bixinnay oo dhiiggeennii ku bixinnay. Wax kasta oo bili aadan ku bixiyaan ku bixinnay Somaliland in la dhiso, la hagaajo. Laakiin tan way ka duwan tahay. Tan gunnimay noqonaysaa, sharaf daray noqonaysaa. Maanta Saylac magaaladiinnii, degaankiinnii haddii laydin leeyahay kuma qabsanaysaa, amba lagu fikirayaba, amba abtiyo ku leeyahay intuu soo duulay kuma qabsan kartidaba. Wuxuu go'aan ka gaadhaya abtiyo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo dadnimadeenni iyo waxaan doonitaankeenni, will of the people, iyo haybadeennii iyo xeerkii aan UNESCO kusoo ansixinay bay rabaan iyagoo jooga Qulujeed iyo Boon inay go'aan ka gaadhaan. Dim suuragal ma wayna casumeen. Marka wax kastoo xun bay de marka abtiyo nagu casumaya. Miyaad aragteen nin Samaroona amba caaqil Samaroona amba intaa idin dhex socota, boqolaalkaa cuqaal iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo labeenta Samaroon, qof quroo ka hadlaya maad aragteen wale war waxana wadnaay waa qalad, war waxaan Ciise ku haynaa waa qalad? Maydaan arag. Nin Cali Xaamud la yidhaahdo ayaa yidha dhulkay degaankay leeyihiin hadday nagu waxba uma arku yidhi haddii lagu qabsado xeerka Ciise magaalada Saylac. Waxaa ku dhacay waad aragteen cayda iyo aflagaadada. Isaga un maa reerkii uu ka dhashay baa la caayaya. Xumaanta intaa leeg baa taaladeed, xumaanta intaa leeg baa taalla iyaa Samaroon ku dhex jirta. Marka way fiicnaayeen ma odhan kartid, waa qalad. Way fiicnaan jireen. Hadday fiicnaayeen Samaroonku, aniga way dhaleen oo waan soo kornay oo Saylac baan kusoo wada kornay, dee dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin kuwan ma ahayn inagu soo duulay ee invaderska ah ma ahayn, ee xeerkeenna ku soo duulay, sharafteenna ku soo duulay, karaamadeenna ku soo duulay ee nacaayaya.
Nin Ciiso meesha intuu soo fadhiisto Samaroon caayaya ma jiro, ma dhici karayso, ma ogolin. Kelmad xun in la yidhaha Samaroon amba reer Soomaaliyeed midna toona ma ogolin, laakiin iyagu waxay doonaan iyay nagu odhanayaan. Marka waa ina dareentaan dee. Marka qaar kalaan arkay iyaguna Ciiso waxay leeyihiin Samaroon dhul Ciise leeyahay ma rabo, waa walaalaheen ayay qaarkood leeyihiin. Waxay leeyihiin Samaroon walaal baa nahay, dhul Ciise dooni maayaan, waddadan walaala ahanahay, wax ka adigu waxaas akhriyaya. War Saylac ma dhul Ciise mayna ahayn? Dhulka Ciise ma doonayaan, maxay tahay macnaheedu? Let me know, bal ii sheeg. Saylac mayna dhul Ciise ahayn? Lugaya dhul Ciise maaha? Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo Jiri iyo Ceelgaal bay soo dhaafeen iyo Geerso, Saylac bay degeen. Ma dhul Ciise maaha? War waxayaan laydinka maqlin, ceeb weeye waxaas, waa meel ka dhac. Markan ay soo duulayaan ee invaderska yihiin, invader waxaa la idhaha wax bilaa sharciya, waa koox socota oon sharci ku socon oo nidaam ku socon oo inay dhul boobaan oo dad laayaan doonayaan. Way sameeyeen, way soo galeen, bilaa sharci bay ku soo galeen, sharci darray ku soo galeen, dadkeenni rabash bay ku sameeyeen, dukaanadii waa la xidhay. Halkan aan ka dhagaystay iyagoo le dukaanadii waan xidhnay, makhaayadihii waan xidhnay, rabash baa lanagu sameeyey, waa la boobaya dadkii ka yimiday Qulujeed iyo Boon. Idaacaddan ka dhagaystay, BBC ka dhagaystay oo laga wareysanayo gabdho Saylac joog. Dukaanadii bay xidheen, meel walba bay xidheen oo telefoonna la fadhiistay oo leeyihiin waan xoreynay Saylac, baan xoreynay Saylac, baan xoreynay, iyagoo leh halkaa iswada garab jooga maca odayaashii sidaa isku wada garab taagan. Ma ka bixiyeen raaligelin? Kama bixin raaligelin. Sidaad odhan kartaa walaalkeen innaga marka Gadaburseen walaal ku nahay? Markaa degaan nagama dhexeeyo, 100 kilomitir baa degaanka Gadabursi noo dhexeeya, degaankeenna ma degana, oodi nagama dhexayso, wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Sidaad u tiraahdaa markaa dhulkeenna dooni maayaan? Halkay doonayaan? Samaday doonayaan. Sumaha Saylac ma waxay doonayeen? Saylac soo xarunteennii maaha? Soo xashkeennii maaha? Markay yimaadaan Saylici buu la baxaya, magacuna lahayn buu la baxaya. Markay yimaadaan xaaji bay noqonayaan. Markay Saylac yimaadaan dhammaantood Xaaji Barkhadle, Xaaji Rabiile, Xaaji Ilaale, Xaaji Hebel, Xaaji Hebel, xaaji noqonaya. Saylac yimaadaan oo wada xaaji halkaas iyo ku xalaalaysanaya degaankeenni. Seed markaa waqaad u tidhaahdaa Samaroon dhul Ciise leeyahay ma rabo? War waa Ciise, waad hurudaan. Ciise waad hurudaan, hurdadana waa doqonnimo, waxaana shaqayn maayaan. Odayaasha Ciise ee kilalka Soomaalida ka hadlow, ka istaakfurlaysta. Haddaad wanaag ku ogeedeen dee maanta wanaag maaha, maanta dhiiggaaga xalaalo ah. Samaroon haddaad wanaag ku ogeed, maanta dhiiggaaga waa u xalaal. Halkaasay kala ahayn odayaasha: dhiiggiinna noo xalaala, dilkiinna noo xalaala, carruurtiinna inaan dilaa noo xalaala. That means xoolo xalaal waa xawayaan baa tahay. Ilaahay wuxuu noo xalaaleeyey waa xoolahan waxaan cunaynaa iyuu noo xalaaleeyey. Iyaguna waxay leeyihin dhiigga Ciisaa noo xalaala, inaan dilla waa noo xalaal, inaan gowracnaa waa noo xalaal, carruurtooda inaan dilla waa noo xalaal. Way isku raacsan yihiin. Qof quroo ka hadlay weli maad aragteen oo siyaasiya amba mas-uula oo isku raacsan yihiin waxaan? Maxaan kaga jawaabaynaa markaa inagu imika? Muxuu Ciise ku jawaabaya? Way isku raacsan yihiin dhammaantood. Qof qura apologize ka bixiya ma jirto. Ogaaskooda, boqorkooda, sheekhooga, caalimkooda, siyaasigooda, xataa kan horkacayay ee dhaqaalaha ku bixinayay ee Abu Khaliifa buyuu ka hadlay? Maya, kama hadal. Marka waa qalad inaad tidhaahdaan Samaroon waa walaalahin. Waa qalad inaad tidhahdaan waa dad fiican. Hadday fiican yihin waa kuwa la kaa caayi, waa kuwa TikTok aad ka cabaadayseen eed cayda naga daaya Ciisow leedihiin, hana caayina, waa ceeb sidane. Waa kuwa odayaasha wey, odayaasha wey. Waxaa idiin soo qaadanaya shaadirka ee TikToka idinka caayaya, ee idin asab caayaya, ee idin nasab caayaya, ee idin qabiil caayaya, ee sharcigiina iyo nidaamkiina caayaya, ee wax walba ku sheegaya waa iyaga. Dee aamusnaantu markaa maxay noqonaysaa? Asukuutu hiya calaamata rida, waa calaamada rida weeye sukuutku, aamusnaantu ayay noqonaysaa. Waxaa kaloon rabaa islaan iyadna noo soo kaadi tagtay oo xeerkeygii wuxuu noqday wax dumarku kaadi tagaan oo xeerka Ciisaha dhulkan Ciise uu dagaal la keeni maayo. Carabtu waxay tidhaahdaa alxikmatu fii cuquuli magaaniin. Dadka waalan marbaa wax laga helaa, Xikmad laga helaa. Ninka Faysal Cali Waraabaa yidhi gabadhaasi markay naga tagtay waan tukanay, nasiib ahayd nala joogtuun. Waa taale xeerka Ciisaha dhulka la keeni maayo. Adigoo aya ah ayaa xeerka Ciisaha hor joogsanaya, adigoo qoloma ah waa ayo qofka hor joogsanaya xeerka Ciisaha diidi karaya? Ma hurdadanaad nagu gadaysaan de? Markaa waan seexanay sooma, waa doqoniimo, doqoniimaad naga dareemaysaan. Marka dumarkiinu xataa ka hadlaan ee yidhaa xeerkee ka hadlaan, inayna ka hadlaan baaba dembi ahaad oo qofka ka hadla carabka inaad goyno awooddaa waan leenahay. Xeerkii qofka soo qaada in carabka la gooyo xaq awooddaasaan leenahay, laakiin ma ay dhicin, ma ay dhicin. Ciisow toosa. Asukuutu hiya calaamat rida. Aamusnaantani waa doonitaan, waa jileec. War jileecani, aamusnaantani waa lagu dumaroobaa, wallaahi bilaahi waa lagu dumarooba, dumar baa lagu noqdaa. Aamusnaantani ha aamus, waxani waa qalad, waxaan la dhegaysan kara haddee toola maaha. Waa lagu dhidigaadaa nabadda faraha badan leh, aamusnaanta faraha badan leh, dulqaadka faraha badan leh, dhidig baad noqonaysaa, dhaqankii dumarkaad yeelanaysaa. War meesha ka kaca. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan.